Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimaha tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Yuusuf Cismaan Garas, agaasimayaasha waaxyaha, afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo dhammaanba mas'uuliyiinta kala duwan ee wasaaraddaasi ayaa kulan ballaaran oo dhinacyo badan taabanaya waxay la yeesheen mas'uuliyiinta iyo hantiilayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay. Kulankaasi oo arrimo badan lagu naaqashay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay agaasinka dugsiyada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Muuse Maxamed Shire. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Abiib Axmed Cali ayaa isna ku dheeraaday wada shaqayn dhex marta wasaaradda waxbarashada iyo dugsiyada gaarka ah.
Run ahaantii dugsiyada gaarka loo leeyahay waxay ka mid yihiin dugsiyada waxbarashada qaranka. Run ahaantii dugsiyada waxbarashada qaranka ay ka mid yihiin. Ummadina waxay ku shaqaysaa hadduu ka private-ka yahay iyo hadduu ka baac mushtari yahay, horta stateka waxa lagu yidhaha ummadda ku dhisan tahay. Marka horta waxaan idiin sheegnaa inaad qayb ka mid tihiin wasaaradda waxbarashada qaranka, qaybo badanna aad naga daryeesheen oo naga kafargarayseen ama aad daboosheen baahiyo waxbarashada qaranka.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Axmed Nuur Faaye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdilaahi Ibraahim Naabane ayaa iyana kula dardaarmay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay wada shaqayn xooggan la yeeshaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, islamarkaasina ay doorkooda ka qaataan tayeynta iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kalena wasiirada wasaaradda waxbarashadu waxa ay fureen mas'uuliyiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee la xidhiidha dhinacyada imtixaanaadka, wakhtiga fasaxyada iyo dhammaanba amarada kala duwan ee soo saarta wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare.
Maaha. Shalayna waxaan u yeedhnay publicgii, maantana private-adii. Waa isugu kaaya mid annaga iskuullada. Weliba waxaanu kusii kala jecellahay annagoo aan public iyo private u eegayn tayadaanu ku jecellahay iskuulka ama private ha ahaadee ama publica taya leh, awaamiirta iyo wixii wasaaradda nidaamkeedana raaca. Annagu hadduu private yahay iyo hadduu public yahay, wallahi ma kala jecelin, waa isu kaaya mid.
Waxa weeyaan awalan horta marka horeysa amba gaar ha ahaado amba ka dawliga ha ahaadee, kulligeen waxaynu u adeeganaa ummaddeenna oo waxa weeye wasaaradduna waxbarashoo dhan bay ka mas'uul tahay. Amba ha sarrayso, amba hooseyso, amba private ha ahaato, amba public ha ahaatee, waxbarasho marka la yidhaa waxay u sugnaatay wasaaraddan. Waxaynu abuuri doonnaa insha Allah, gacanta lagu hayaa siyaasadda waxbarashada, manhajka waxbarashada, kaasaynu wada falanqayn doonaa. Waxaynu odhanaa maxaa manhajka inoo dana, maxaynu carruurteenna baraynaa? Kolka amba af Ingiriisi ku bar, amba ku bar magaranaysa Carabi, amba Soomaali ku bar.
Xubno ku hadlayay afka dugsiyada gaarka loo leeyahay iyaguna madashaasi ka hadlay ayaa si diiran u soo dhoweeyey amaawiirta iyo amarada kala duwan ee mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu soo bandhigeen, iyo sidoo kale waxay tilmaameen inay la shaqayn doonaan wasaaradda waxbarashada.